Bannaanka ka ah oo ka soo horjeeda wixii dastuurka kumeelgaarka ku qoraa. Sidaas daraaddeed, maanta kadib heshiis macmal ah oo aan dastuurka lug ku lahayn, oo dad isku garteen ayagu waxa ay rabeen, inta isku tootoosisteen waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xaqa ay u leeyihiin tala la og yahay berri sida ay noqonayso in wax lagu go'aamiyo. Dastuurku waxa uu tilmaamayaa dowladnimada, awoodda dowladnimadu sida ay u ekaanayso berri oo aan weli la gaarin oo aan la garanayn ninka imaan doona hoggaanka dalka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska, maxaanku rahdaa, garsoorka iyo xafiiska xeerdejinta. Dadka hoggaankaha imaanayo ee aan la garanaynin siday u dhaqmayaan ayaa maanta la yaqaanaa, laakiin inaan la aqoonin xeerjaja bannaanka lagu sameeyo, la yidhaha dastuurkan waa la dhaqan, dib baa loo dhaqan geli doonaa, baarlamaanka dambaan dhaqan geli doono, intaa yeeli doono, baarlamaanka dambe imaanayana aan u diidno inuu dastuurka dhaqan geliyo, ee baarlamaanka aan hor istaagno, ee aan dagaal muujino, ee aan qaarkeen ka baxno oo qaarkeen aan caqabad ku noqonno, xataa nidaamkii baarlamaaniga ah aan hor istaagno, suurtagal maaha ummadda Soomaaliyeed, mana qabataan qabnaa. Sidaas daraaddeed, dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka hogaamiyayaasha ah waxay maalin walba dastuurka xagga noo dhige. Maxaan yeelnaa? Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad ay ku jirtaa oo ay dastuurka bannaankiisa dowladnimada lagu maamulayo, dastuur la'aan dowladnimada la maamulayo, oo dastuurkii qabyada ahaa ee lagu heshiiyey xataa inta laga tillaabsado bannaankiisa lagu heshiinayo. Waxaan diidannahay dastuurka bannaankiisa in lagu heshiiyo asoo dastuur yaallo. Maanta dastuur joogto ahaan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ha ogolaanina dastuurka inta meel layska dhigo annaga oo shakhsiyaad ah ummadda inaan u heshiino oon xagga intaan istaagnaa dhaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Ramadaan mubaarak. Codka idiin soo horu maray waa taqaanaan, waa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlaaya dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahayd baarlamanka macnihii ay u codeeyeen, ama ha ugu codeeyaano si been ah ama si run ah. Soomaaliya maantay waxay ku jirtaa constitutional crisis, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, macnihii wareer dastuuri ah ayay ku jirtaa. Wareerkaasi dastuuriga ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu maray waan aragnay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana waa uu soo hadlay. Marka waxaanu la xansaari doonnaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ma arkayse aan ku matali karno labada garab, dastuurka cidda doonaysa in sidaan lagu dhammaystiro iyo dadka ka soo horjeeda dastuurkaasi qarshajac in lagu meel mariyo. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dalkan dastuur la'aan ma ahaan karo. Madaxweyne kasta markuu yimaado halkudheggiisu wuxuu ahaa dastuurka ayaan dhammaystiri doonaa. Sidaas ayaa khudbadiisa ay ku jirtay. Madaxweynaha waxa uu yidhi annagu dastuur la'aan ma joogi karno ilaa iyo 30 iyo dhowr sannadood. Dowlad haddaan nahay, ma arkayse, dastuurka waa in la dhammaystiraa oo ma arkayse macnihii isagoo dhammaystiran lagu shaqeeyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qiil ka dhigtay in ma arkayse macnihii yacni sannado fara badan dastuurka isagoo qabyo qoraal ah macnihii Soomaalidu ay u dabranayd, dowladnimadu inay u dabranayd, dabarkaasoo dadku aanay wada arag, balse laakiin qofka xafiiska jooga uu dareemayo. Waa qiilka ugu weyn oo aan isdhihi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la yimaaday. Kumeel gaar, kumeel gaar, dastuur kumeel gaara, dastuur kumeel gaara, ma arkayse macnihii waa dabar buu yidhi, dabarkaasina waa uu dhibay.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay in ay dastuurkooda ilaashadaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daray meeshaasi wiciid ama goodi ee ah in dastuurkan la dhammaystiray gadaal aanu uga laaban doonin, oo sida uu u dhammaystiray say tahay uu u dhaqangelin doono. Waa macnihii ereyada ugu culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii aan ka barannay. Dastuurkan waa dhammaystirnay, dhaqangelintiisana waa fulinaynaa, gadaalna uma soo noqon doono. Ereygaasi wuu culus yahay. Okay, meeshaasi markay joogto madaxweynaha, marka isla isaga ayaan ku qalloocin doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, hindise waxaa jiray in dastuurka Soomaaliyeed la dhammaystiro. Xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaaladiisaa yaalla iyadoo aan la dulmin, wuxuu yidhi: "Dastuur aan heshiis lagu ahayn lama dhammaystiri karo. Dastuurku waa heshiis bulsho." Sida hadda uu leeyahay, sidaasuu ku dooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiis bulshaa loo baahan yahay. Farmaajo, dastuurka adiga iskama lihid, buu yidhi. Gar buu ku lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo: "Farmaajow, shaksi baa tahay, madaxweynihii baa tahay, dastuur ilaaliyaa tahay, sharci ilaaliyaa tahay, laakiin sharciga uma idmanid dastuurka inaad adigu dhammaystirto. Dastuurkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u dhexeeyaa." Cod ma lahan baa la yidhi. Cod ma jira miya? Stuudiyaha cod ma jiraa la yidhi. Bal soo qor hadduusan cod jirin ee kanaalkan. Hadduusan cod jirin, waxaan isku dayi doonnaa inaan cod raadino. War cod ma jiraa? Inaan daldalmo ma ahan dee. Waxaan rajaynayaa kanaalkaasi codkiisu waa nadiif, laakiin kanaalkan waxaa la leeyahay cod ma jiro. Ma soo qori kartaan cod wuu jiraa iyo ma jiro? Hadduusan jirin, xal deg degaan keeni doonnaa ama aan raadin doonnaa. Cod ma jiraa? Wuu jiraa, been weeye. Okay, dhib male, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar walba waxaan u dhega nugulnahay, ma arkayse, macnihii hadalkiinni. Mar haddii la yidhi cod ma jiro, annaguna waxaan rabnaa in codka aan xaqiijin karno. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi dastuurku waa heshiis bulsho. Farmaajow, dastuurku adigu iskama lihid, Soomaali oo dhan baa iska leh, waa inaad ka joogsataa. Taasi waa ay suuro gashay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dastuurkii inuu dhammaystiro waa laga joojiyey. Sharciyan, sida caadada ah, siyaasiga, madaxweynuhu waa siyaasi, Xasan ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo ama Cabdillahi Yuusuf ama, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif, kuu doonaba ha noqdo, iyo Cali Mahdi, madaxweynuhu waa siyaasi. Siyaasigana dastuurka dhammaystirkiisii dal walba shaqo kuma leh. Dastuurka waxaa dhammaystirkiisi iska leh guddi afti sameeya oo ummadda dalkaasi iska leh, iyadoo si siyaasiya loo soo heshiiyey, awoodaha lagu heshiiyey, xuduudaha lagu heshiiyey, gobollada lagu heshiiyey, ciidamada lagu heshiiyey, waxqaybsiga lagu heshiiyey. Heshiis ayuu ku yimaadaa adduunka oo dhan. Sidaasi awgeed marka macnihii halkudhegyada qolyaha siyaasiyiinta ah markay doonayaan kursiga inay qabsadaan, shacabka Soomaaliyeedow ay inoo sheegayaan dastuur baan dhammaystirayaa. Horta dastuur siyaasi shaqo kuma leh, dhammaystirkiisi shaqo kuma leh. Dastuur wuxuu la mid yahay maxkamadda dastuuriga oo kale. Maxkamadda dastuuriga ah ma yacni madaxweynaha ma xukumo maxkamadda. Dal inta garsoorkiisu yacni madaxda ay xukumayso garsoorka, laakiin garsoorka maxkamadda aanu talinaynin, dalkaasi dimuquraadi ma ahan, dalkaasi dowlad cadaalada kama jirto. Dal waa in maxkamaduhu ay sareeyaan, waa in madaxweynaha aad soo dacweyn kartaa adiga adoo shaksi ah, dacwad shibil ah. Madaxweynaha haddaad isqabsataan, waa in maxkamadda aad tegi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Cali Mahdi, Madaxweyne Cabdillahi Yuusuf, Madaxweyne Sheekh Shariif aad dhihi kartaa dacwad baan u qabaa, isagoo nool, isagoo dhintayba. Maxkamadda macneheedu waa sidaas. Isagoo dhintay macneheedu waa maxay? Dhul baa isku qabsan kartaan, guri baa isku qabsan kartaan. Adduunka sidaasuu u shaqeeyaa.
Laakiin Soomaaliya ilaa hadda maxkamad dastuuriya kama dhisna. Maxay siyaasiyiinta dhammaantood maxkamad dastuuriya ay uga cararayaan? Ma taqaanaa? Sharci xakameeyay diidayaan. Iyagu inay sarreeyaan, waxay rabaan ay falaan, dad ay dilaan, aan la qabanin, dastuurka ay ku xadgudbaan, sidaasay doonayaan. Intaasi si nadiifa waan u fahmnay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dooday 30 sano bilaa dastuur aan ahayn dhammaystiran, qabiil qoraal baan ku shaqaynay, hadda waa in dastuurkeenna uu shaqeeyaa, shacabkana ha ilaashadaan dastuurka. Madaxweynaha intaasuu ku dooday.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.